Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga lixaad kulankiisa 10aad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo kulanka furay ayaa xildhibaanada golaha kula dardaarmay inay dhooraan xeer hoosaadka iyo nidaamka golaha, sidoo kalena ay ilaaliyaan wakhtiga soo xaadiritaanka golaha. Intaasi kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindasha sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga, waxaana warbixinta akhrinta labaad ee hindasa sharciyeedka golaha u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada hindasa sharciyeedka iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay, iyaga oo su-aalo hindasa sharciyeedkani ku saabsan weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga arrimaha gudaha. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xira ayaa faray guddiga arrimaha gudaha in hindasa sharciyeedkani ay ku soo daraan aragtida iyo talooyinka xildhibaanada, kadibna akhrinta saddexaad ay dib golaha ugu soo celiyaan.